Ninkani waxa uu rabay in uu guto acmaasha cumrada, balse nasiib darro ma uusan haysan qarash ku filan. Waxa uu baaskiil kaga soo baxay dalkiisa Masar, isaga oo baaskiil ku tegay magaalada barakeysan ee Maka si uu usoo guto acmaasha cumrada. Nin u dhashay dalka Masar ayaa soo jiitay indhaha caalamka kadib markii uu galay safar cajiib ah, kaasi oo uu isticmaalay baaskiil. Waxa uuna kaga soo tegay wadankiisa Masar, isaga oo baaskiil ku tegay muddo maalmo gudahood ah magaalada barakeysan ee Maka. Ninkan oo kasoo kicitamay magaalada Taanta ayaa bilaabay safarkiisa isaga oo wata baaskiil iyo agab yar oo uu ku tiirsanaa intii uu jidka kusoo jiray. Waxa uu maray wadamo iyo sidoo kale dhulal kala duwan, isaga oo la kulmay caqabado ay ka mid yihiin kulayl daran, daal, mararka qaarna waxa uu la kulmayay cunto yari iyo biyo yari. Intii uu safarka ku jiray, dadka ku nool meelaha uu maraya ayaa si weyn u soo dhaweeyey, iyaga oo siiyey gargaar iyo dhiirigelintaasi oo door weyn ka qaadatay inuu sii wado safarkiisa. Wuxuu sheegay in niyadiisa iyo iimaankiisa ay ahaayeen waxa ugu weyn ee ku riixayay inuu hore u socdo, inkasta oo uu dareemayay daal iyo sidoo kale culeys badan, uuna u bareeray inuu maro dhul khatar ah. Muddo 19 maalmood gudahood, ninkan ayaa ugu dambeyntii waxa uu ku guuleystay inuu gaaro magaalada barakeysan ee Maka ee dalka Sacuudi Carabiya, isaga oo riyadiisa rumaysan. Waxa uuna sheegay in safarkani uusan ahayn keliya mid jireed, balse uu ahaa mid nafsi ah oo wax badan ka bedelay noloshiisa, maadaama uu rumeeyey riyadiisii ahayd inuu soo guto acmaasha cumrada. Dhacdadan ayaa noqotay mid lagu daydo, iyadoo dad badan ay ku ammaaneen geesinimadiisa, adkaysigiisa iyo go-aanka adag ee uu muujiyey. Safarkani wuxuu tusaale u yahay in qofka uu gaari karo riyadiisa iyo waxa uu hiigsanayo haddii uu yeesho dulqaadkeeda, Ilaahayna uu ku garab galo. Adigani daawanaya, haddii ay ku dhawaa lahayd dalka Sacuudi Carabiya ama magaalada Maka, baaskiil ma ku tegi lahayd si aad usoo gudato acmaasha cumrada? Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag aragtidaada.